Walow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hirshabeelle dagaalka 2022-dii ayuu bilowday, Matabaan ayuu kasoo bilowday. Al-Shabaab iyo Hirshabeelle way wada dagaalameen, wayna kala tageen, waa kala adkaadeen, waa laga xoreeyey bariga Hirshabeelle oo dhan. Bardu waxbaa on jiro, waxbaas kolay qaldamay, way soo laalaabteen Shabaab, abaabulkay soo sameeyeen meelo ka mid a bariga Hirshabeelle waa kusoo gaareen. Saaka warqabtana shalay Aadan Yabaal iyo mataqaanaa dhagartoodii la soo galeen iyo qaraxyadii. Dadaal badanaana socdo in laga xoreeyo deegaanaday soo gaareen oo dhan, degmo iyo deegaanba.
Waayahay mudan wasiir, aad aa umahadsan tahay. Maadaama xdogaal aad tahay, degmada Aadan Yabaal xaaladeeda ugu dambeysay ama warbixinta aad ka haysa maxay tahay?
Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal shalay weerarkii marka ugu dambeysay gudaha ayay usoo galeen. Ma rabo hadda inaan qof ku eedeeyo, laakiin tigniiga iyo farsamada inay wax qaldamaan waa suuragal. Sababta ay tahay Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar ayay Al-Shabaab muddo bila joogeen. Aadan Yabaal iyo Alkowsarna kilomitrka udhexeeya aad u yaraay. Marka saraakiisha waxaan isleeyahay arrintaas waa laga gaabiyey bardu, laakiin dowladda eedaas ma wada qaadanaysa, cid unbaa qaadan doonto. Laakiin nimankan waxay kusoo duuleen deegaano badan oo Hirshabeelle ah, abaabul qorshaysanayna kusoo duuleen. Meelaha qaarkoodna waa lagu jibiyey, waa looga adkaaday, meelaha qaarkoodna way soo gaareen. Haddana si tabardarra ay ku joogaan. Insha Allahu sistimaanadan soo socdana tillaabo ayaa laga wada qaadi doonaa insha Allah.
Waayahay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxaa nagu maqaalo ah inay dib uga baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu dambeeyeen degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Aboorey. Ma la dhihi karaa gulufkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee hore ugu bilowday Hirshabeelle wuu gaabiyey ama wuu fashilmay gebi ahaantiisa?
Maya, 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 ma gaabin, mana fashilmin. Laakiin Soomaalida waxaa jirta erey ay isticmaalaan, waxaan rabaa inaan caawa kuu sheego. Soomaalida waxay tiri dhargii farabadiyey waa fud xaraaraada. Soomaaliga inaad taqaana umalaynayaa, inkastoo dhan dhalinyaraa tahay. Waxaa suurtagal ah in farsamooyinka oo qalad jiro, waa kuu sheegay. Waxaa batay maamulka ciidanka ayaa farabadiyey, hadduu yahay ciidanka deegaanka iyo hadduu yahay ciidanka xoogga dalka. Qaladaad ayaa dhacay meelaha qaarkood ayadoona la qabsanin ayaa laga yaabaa in nimanka argagixisada ayagoon qof kula diran inay yimideen. Meelaha qaarkoodna waa lagu dagaalamay, waana meelna way ku adkaadeen, meelna waa looga adkaaday. Berdu waxaan rajaynaa laakiin in tale ay soo socoto oo la tashan doono insha Allah. Walaalow, qofku haddii waxa uu yaqaano aan loo dhaafin qalada imaanayo. Taladii dagaalka, taladii ciidanka, taladii dhaqanka, dhammaan dadan ehel u ahayna gacmaha la galay. Ciidankii ganacsata ayaa maamusho, hadday yihiin kuwa deegaan iyo kuwa dowladeed meelaha qaarkood. Marka qaladaadkaasaa dhacay. Annaga Hirshabeelle oo dhan Al-Shabaab ma qabsan karaa, meelahay soo gaareenna waa lagula dagaalami doonaa. Dhammaanna dadka waxaan leeyahay dagaalku waa dagaalkii shalay ilmaha lagu gubayey basaska Maxaas iyo Beledweyne u adeega gawaarida blka inta la fayliyey dadka dabka lagu shiday. Dunyada waxaan ka dhicin ay ka dhaceen oo ilmo saqiiraa lagu gubay iyo waayeelo, gaarigii baska ahaa ina daaqadaha loo xiray dab lagu qabtay. Dadku waa dadkii, meel lagu aamini karaa ma jirto. Dadkii qoryaha qaatayna inay aaminsan yihiin isleeyahay. Waqtigii dagaalkaas oo jirayna guulo ayaa la gaaray. Guulahana waxaa lagu gaaray ismaqal iyo tawfiiq iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo shaqada qofka, shaqada qof qof shaqadeeda ay qabato. Hadda waxaa imaaday 100 kaamiro, 20 ganacsato iyo dadaan la aqoon waxay ka shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay waa la sixi doonaa. Aboorey Shabaabka waa lagu jibiyey, hogaamiyaala lagu dilay, dad ajaanibaha lagu dilay, guulo ayaa looga gaaray. Cadowgurey khasaare aan weligood gaarin ku gaaray. Welitana Aboorey iyo Cadowgurey waa la hortaagan yahay, difaacyada sidai u xiran yihiin, ciidanka deegaanka buuray ay ku jiraan. Annagu marka aniga aan ku leeyahay maamulaan aniga wasiirka arrimaha gudaha ka ah Hirshabeelle, laakiin dadka bariga Hiiraan degan waxaan ogahay Shabaabku dhagartay u qabaan iyo siday ula darsan yihiin iyo siday mataqaana taatig ay ka damacsan yihiin. Laakiin waxaan ku kalsoonahay inayna aamini doonin, ay dagaalami doonaan mujaahidiinta ciidanka deegaanka iyo hogaamiyaashoodana. Waxaan leeyahay dagaalka hal laba laabo. Nimankaas way jabeen, meel walbana waa ku jabeen. Dadku inuu istixgeliyo oo isdhegeysto oo qof walba waxay taqaano looga dambeeyane waa rajay doonaa intay maqlayso.
Waayahay wasiir, waxaa la wada ogyahay in kooxda Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan Hirshabeelle, gaar ahaan saddexdii bil ee lasoo dhaafay. Ma u muuqataa Al-Shabaab in ay siyaaday awoodoodii ciidan mar haddayba gacanta ku dhigeen degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Al-Shabaab markii laga adkaaday way jabeen, way baxeen. Jubbooyinka, Bay iyo Bakool xeryo tababara ay ka fureen. Waxay noo muujiyeen inaan ka adkaanay. Qorsho ayay soo sameeyeen. Dadkii reer Hirshabeelle Shabaabka ahay, madaxda ka ahay Shabaabka, Jubbooyinkaa la geeyey.
Go'aanadan oo lagu duulahaa loo soo dhiibay, qorshayaal khatarteeda lehoo siyaasadeeda loo soo dhiibay, dadkii furfur ku sameeyeen, meelaha qaarkood si farsamaysan ay uga soo gudbeen. Siyaasiyan waxaa laga yaabaa dowladda dhexe iyo ciidamada iyo in gacmo badan ay jiraan oo furfur lagu sameeyey. Marka dagaalkooda haddii sidii lagu dabaqi jiro lagu dabaqo oo dagaalka laga dhaafo dhalinyarada yaryarkaa iyo dadka aan aragtida guud ka qabin dagaalka iyo laga dhaafo dagaalka dadka is-ehelka oo saraakiisha ay maamulaan oo cidda madaxda federaalka ah oo ay go'aankaas qaadato, hadday tahay taliya iyo hadday tahay madaxweyne. Statekana waa garab istaagaya oo hadda anaga waa garab taagannahay madaxweynaha stateka iyo wasiirada aniga aan kamid kahayba. Waxaan ka shaqeynaa dagaalkaas in la adkeeyo, in Shabaab laga adkaado, laakiin saraakiisha dowladda dhexe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka qorshayaasha in hoos loo fiiriyaan ka rajeynana insha Allah.
Waayahay, aada umahadsan tahay mudane wasiir. Waxaa jiro bulshooyin fara badan oo dareemaya khataro badan oo la xiriiro soo labakacleynta kooxda Al-Shabaab, kol haddiiba ay dharaar cad ay gudaha u galeen degmada Balcad, sidoo kalena ay hadda gacanta ku hayaan sida ay xogaha ay tilmaamayaan degmooyinka iyo deegaanada kale ah Masaajid Cali Guduud, Miir Taqwo, Aadan Yabaal, Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed iyo Aboorey oo ah deegaano hore looga wada saaray. Dadka qaar waxay leeyihiin amaba waxa u muuqato inay jirto cabsi la xiriirto inay Al-Shabaab qabsadaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabsidaas ma muuqataa? Maamulku se ma ku baraarugsan yihiin deegaanadan ama nabarada badan oo ay kooxda gacanta ku dhigaan?
Mar haddii la isdagaalayo, warniyo ha idakrin ma jirto wax la dhahaa, ma fahamte?
Waa tahay.
Shabaab annagu inaan ka adkaanaan rabnaa, meelahay qabsadaan ka saarno, meelahay hore u joogeen oo galbeedka aan ka saarno, ayaguna waxay rabaa inay qabsadaan. Marka colku hadduu de isku bowduwan yahay waa isku muuqdaa. Ujeedkeena waxay tahay hadda aadi baa lay qabsadeen, aadi baa saacadaha soo socdo inaan ka qabanaan rabnaa. Jowhar waa caasimadii stateka, waa sax, way difaacan tahay, ciidamo oo ATMIS ah iyo ciidamadii xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta Hirshabelle inta waa ku sugan yihiin, mana qabsan karaan insha Allahu. Meel damba oo kamid Hirshabelle inay qabsanaan rajo ka qaba aniga, rajada weyn oo qaba kamida saacadaha soo socdana inay bilaabato ayaga in la qabsado.
Galbeedkaa soo hadal qaatay dagaal adiga ku dhowaad amaba ka badan 2 sano Hirshabelle wuxuu kaga socdaa amaba udhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto maamulka oo kaashanayo dadka deegaanka galbeedka oo sidoo kalena ka tirsan Hirshabeelle. Sidoo kale deegaano muhiima oo ay kooxdu weli ku sugan yihiin ay jirto. Maxaa ugu qorshaysan maamulka? Maxaase ilaa hadda loo bilaabi layahay qorshaha dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee dhanka galbeedka ah?
Galbeedka degmada Firlibaax waa xur, degmada Gamboole iyo Jowhar inta udhexaysana waa xor oo ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka ayaa qabiilnimo isku difaacay. Buqda iyo Ceel Calina insha Allahu waa qorshayaasha kamid tahay, iyo Fiido iyo meelaha lamidka galbeedka. Galbeedka meelo kamidana hadda dowladdu gacantay ku haysaa sida Firlibaax oo kale. Marka waxaan rabnaa inaan anaga waxaan qorshayaasheena waxaa kamid ah in barigana laga sifeeyo, galbeedkana loo gudbo tillaabada sanadkan gudihiisa bilaha soo socda in tillaabadaas la qaado. Sababta waxay tahay sanadkii hore waxay nagu qaldeen inay galbeedka iska soo abaabulaan, marka si ayna mar damba u dhicin waxaan rabnaa inaan galbeedka hawshaas ka bilowno insha Allah, barigana hadda soo gabagabeyn. Mar kale waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidamadii deegaanka gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellada Dhexe ama guud ahaan Hirshabeelle, ciidamada deegaanka inay difaacaan dadkooda, qadiyadooda difaacaan, sharafkooda difaacaan, khawaarij iyo dhagarqabayaal ayna aaminin. Biidnillahi alkariim waxaan rajaynayaa inay ogaadaan in qof la aamini kara ina Shabaab ku jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.